Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaana wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel baa dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeeli doono Professor Yaxya Caamir oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Professore, marka hore kusoo dhawow telefishinka STV Soomaali.
Waa ku dhowaha, waa mahadsantihiin.
Professore, sidaa la socoto, maalmihii ugu dambeeyey hadalhayn badan ay dhalisay arrinta Tradebot ee dadka lacag badan ugu luntay, ugu yaraan 20 milyan. Marka arrintaas qalqal maaliyadeed oo guud oo dalka dhinaca ah ma ku keeni kartaa lunsashada oo dad badan lacago badan looga lunsaday adeega Tradebotka?
Maya, si guud dalka dhaqaale xumo uguma keeni karto. Horta lacagta la sheegayo 20 milyan iyo 15 milyan labadaba ma dhammaan karto. Inta maal gashanaysana waa dadka lacagaha yaryar haysto oo aan aqoon u lahayn dhaqaalaha ama ganacsiga aan hore ugu jirin. Lacagtu intaas waa ka yar tahay. Shakhsiyaadka ka qayb qaatay ee lacagta ku darsaday waxay u keenaya dhaqaale xumo, laakiin waddankoo dhan wax uma keeni karto. Marka lacag intaas leeg inayna bixin waa huba iyo lacag u dhowa. Ma u malaynayn tira dadka badanaa waxaa lagu dhacaa dabaalada ama caqliga badan aan lahayn. Waan la soo celceliyaa, meelo badan ay ka dhacdaa. Intaasoo dabaala inay waddankayga joogto uma malaynayn. Horta horaa uga hadlay arrintan marka oo forex-ka ka hadlay, war lacagtiina ka joojiye, war ruutkooda raadiya sida ay yihiin, baasha meesha ka timid waa u sharxay, waa kusii adeegeen lacagtaana laga dhacay iyagoo laan arkay. Dad badanoo waktigaas joogo lagu dhacay horta hadda ma gelayaan. Qayb yar oo damac uu ka batay ama dadka aan si weyn usii fikirin yaa marka hore waxay u dhigan tahay lacag yar ay dhiganayaan, waxbaa faa'iida, waxbaa faa'iidaan leeyahay. Sida shimbiraha qooleyda marka la dabaayo, badar yaraa banaanka loogu daadiyaa, badarkaasuu firi ugu cunaa, marka dambe wuxuu galaa shabaqi, markaasaa lagu qabtaa. Waxa yaraa dadka loo daadiyey, waxbaa kuu soo baxay faa'iida, waa haddana sii jiraysi damac bini aadan waa sii wada dhigteen, kullin meeshay ku wada khasaareen marka. Laakiin xaddiga la sheegaya ma aaminsana inay tahay.
Marka arrintaasi khasaare maaliyadeed oo hadda laga cabsi qabo ma keeni kartaa dalka?
Shakhsiyaadka lacagta yar ee Ramadaanka uga bixi lahayn ay uga dhuntay dhib oo arkayaan, laakiin dhaqaale waddanka ama miisaaniyad dowladeed hadda wax ka dhumayaan maba jirto. Dowladdu lacaga bannaan keliya canshuurteeda sidai u qaadaa saameyn kuma yeelanaysa marka.
Marka hadda arrintaas aad sheegtay, ka dhawaajisay, lacagta ma gaaraysaa tir 20 milyan. Marka saameyn noocee ah ayay arrintaasi abuuri doontaa mustaqbal iyo haddaba?
Mustaqbalka dadka waxay dersi u tahay kuwii forex ku gubtay hadda ma gelin, kuwa tan ku gubtana mardaba ma geli doonaan. Waxoogaa soo caqliyeysaa dadka, caqli dabaalada naga yaraahay, caqligoodaa soo koraya markaas.
Arrintan online-ka la isku dhaco ama lacagaha lagu lunsado in badan way soo noqotay, dad badan ilaa hadda waxaa moodaa inay cashir aysan ka baranin. Maxaa leedahay is leedahay marka dadka Soomaaliyeed inta badan way kusoo baraarugula yihiin arrintan soo noqnoqotay lacag lunsashada ah?
Dadka khayaanadaa sameeya marba meelay maalgeliyaan ay khayaanaan. Nigeria hadda laguma khayaani karo, waa ku soo gubatay iyadaaba hadda wax khayaanto. China laguma khayaani karo, maray dhacda iyaga caalamka kale la aadayo. Wadamada Ruushka oo burburay iyaga marka fresh ahaayeen, shidaalna waa lahaayeen, waa lagu dhacay, mar damba laguma dhici karo. Sidaasoo kale Soomaaliya hadda aa la arkay meeshaan virginka oon weli la dhicin, meeshaana dadkooda wax ogeyni oo baashaa weli ka dhicin aan geynaa la yidhi, dersi u naqanaya, mar damba lagu dhici ma doono, intaasay ka faa'iidayaan.
Marka dowladda xilligan taagan maxaa tallaabo ah la gudboon arrinta ku aadan Tradebotka ama dadka lacagaha laga dhaco?
Horta nuucna waa khamaar, nuucna waa khayaano. Dowladdu marka nuuca khamaarka waa mamnuuci kartaa, nuuca khayaanada ee ganacsigan kuu soo dira ama alaaban kuu soo dira ee aragtaada ku ganacsan leeyahay, dadka inay uga digto, inay dembi ka dhigto, haddana hadday raadi karto inay xirto khadadka dadkaas lacagta loogu shubay akawnadooda, qaybtaas gacanay ka geysan karaan.
Marka inta aad ka og tahay khibradaada, professore, dadka Soomaaliyeed inta badan maxay u jecel yihiin iyagoo oo aan shaqo qabanba in ay macnaha hantilayaal noqdaan ama ay taajir ay noqdaan?
Soomaali keliya maa, dad badanoo adduunka joogaa jecel. Haddii adoo iska fadhiya aad meeshada iska taajirayso, dadku waa rabaan. Haddii waxa aad ku taajira ay xalaal yihiin, dadna xalaal iyo xaaraanba inay ku taajiraan waa rabaan. Laakiin Soomaalida ogaan la-aana dad badan u geynaysa iyo damac iyo fikir shaydaan oo la geliye. Adoo iska fadhiya inaan la taajirayn waa la ogyahay. Wax hanti haddaad rabto inaad hesho, inaad u shaqayso ama fikir keento aad xoolahaas ku heli lahayd. Iyaga ma keenin fikir xoole ay ku heli lahayn, waa loo keenay fikir looga xoolaystay iyaga. Marka taas ogaan la-aana ugu wacan ina badanaa.
Marka dadka mar kasta oo diyaarka u ah, waxaa jira dad badan oo diyaar u ah in ay macnaha wax been ama sida haddoo kaleenta ay maalgashadaan. Marka maxaa looga faa'iidaysan la'yahay is leedahay oo wax arrin saxan loo maalgashan la'yahay? Tusaale ahaan, waxaa jira bangiyo, hay'ado iyo shirkado ganacsi oo macnaha oo shaqo abuur ama lacag laga samayn karo. Marka maxay u abuur la'yihiin mashaariic ay dadku ay maalgashan karaan oo ay hanti ugu yeelan karaan?
Iyagu waa abuuri karaa, waana abuuraan, laakiin dadkaan aaminayn. Dadkan haddii shirkada aad maalgelisa maanta, usbuuc damba lacag bay ku siinay. Lacagtaada ama beeray ku tacabee ama guriga ku dhisee, waxaas markay gadmaan faa'iido kuu soo celinaya, waqtiga qaadanaya, laakiin waa la hubaa inaad helaysa sharci saxa u maxda aad u martay laynkaas. Laakiin kuwan usbuuca dambe lacag ku siinaya dadka, taasaa ku qasbaysa marka. Laakiin bangiyada waa jiraan, wax waa maalgeliyaan, lacag waa ku darsan kartaa. Faa'iida waa inaad muddo aad ku sugto aad leedahay. Processka hore xoogaa waa dheeryahay dadka. Marka waxaa marka hore lagu siraa shortcutkaa, sidii qoolidii miraha loo dhigayo kale, taasoo kale arkaayaan. Tanaama kaaga fudaylaya intaa bangi sanadii 2 sano faa'iido iyo khasaare aadan ogaa lahayn waxuu keenaya kan usbuuca gudihiisa.
Marka ma las dhihi karaa dadka marka waxay ka cararayaan processkaas iyo shuruucdaas ay bangiyada soo bandhigayaan, ama damiin oo kaleente, ama damiino nafsi, ama damiino hanta hadday noqoto, qofka aan shardi looga dhigo inuu intaas oo ka cararayo oo arko meel aan damiin looga baahnayn oo lacagtiisa sidii ku gashanayo, lacag fiican uu ka heli karo isleeyahay?
Waa laga yaabaa dadku inay ka cararayaan processkaas dheer, laakiin processka dheer faa'iido ku yahay, wuxuu damaanad u yahay hantida aa maalgashanaysid. Markastoo processka uu dheeraado oo cadeymo badan la rabo, heshiisaa kala qoranaysiin, xoolahaaga inaad helaysay u badan tahay. Laakiin kuwaan damaanad male, wax ay leeyihiin male. Fudaydkaa u raacday, fudaydaad ku gasho, fudaydna xoolahaagaa ku dhuminaya kuwa. Laakiin dhib badana umare, faa'iidana waa helaya.
Fariintaada kugu dambeysa maxay tahay ku aadan arrintan hadda taagan ee aan u diraysa bulshada Soomaaliyeed?
Kuwa hore loo dhacayna darsi u tahay, kuwa dambana inay iska ilaaliyaan darsi u naqan. Qole saddexaad imaan doonta, farsamadaa la bedelaa markasta, farsamada iyo qole afaraad iyo adduunyada oo horu martaba maraa la geliyaa farsamooyinka cusub. Waxaa iska raadaysaa route-kooda, meesha ay ka yimideen, waxaan yaa wada, iyagu damaanad ma leeyihiin, ma la weydiiyo. Bangi damiinka ma weydiisa, ma xaqiijin lacagaa hebelaa hele adna dhigo. Marka inay ka waantoobaan si fudayda, iyadoo hadda waddanka dhaqaale xumo ay jirto oo 2024-ka caalamiyin sidii la sheegayo dhaqaale xumo badanaa dhici doonto, wadamadii mucaawadana sii jirana waa yaraana inayna siiyaan, sida uu u yimiday dagaalada badan oo adduunyada ka dhacay. Weliba saadaalinta qaar Soomaaliya laga sameynayo ma fiicno. Marka gunti dhiijis, gunti isku dhiijis maa lahay, in la adkaysto waa imaanaya, in la fikiro, dowladduna inay fikirta lafteeda. Dadka haddii jeebkoodu sii yaraado, waxaa imaanayso banaanbaxyo, waxaa imaanayso in shaqo laga tago, waxaa imaanaya crime-ka, xataa dembiyada dadku ay galaan waa badanayaan. Waxaan ugu wacan dhaqaale xumada. Marka in xataa canshuuraha qaar meelaha haddii la dhimi karo laga dhimo, in oo range-iga oo baro faa'iida ay helayaan ganacsatada la yidhaha war ka dhima dadka, haddii kale security-ga waa saameynaya. Dhaqaale xumada hadda na soo waajihi doonta, sida caalamka laga saadaalinaya, Ilahay kama dhige, waa imaan doontaa. Wax soo saarka gudaha in aad loo badiyaana lakula taliyo haya, laakiin hadda meel wax laga soo saari karaba ma muuqato, oo nabadgelyo xumo iyo qalabkii qofka u fududeynaya in wax soo saaro la helayn, maalgelinta, waxaasoo dhan.
Aad waa mahadsan tahay. Daawadayaal, wuxuu ahaa Professor Yaxya Caamir, mid ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, weliba ka takhasusay arrimaha dhaqaalaha. Wareysi gaar aan la yeelanayo oo taasi ahayd.